Kiradii bay bixin waaye. Maanta taladiina ma taasa guryaha in dee maanta dee furayaashii dee aanu idhaahno ina muraayadda gargaraaca. Wallahi ribo way riboodiyen, wallahi ilmada reer, wallahi way riboodiyen muraayadda ay taataabtan iyo tolnimada waxaan ka raaca waraabtii ayuu oo ku salaamaya kudaafada dhulka ka taag hooyadoo fitada ka wasuugi dhulka ka taagabta ayuu muraayadda gargaraaca maheega naas dheer bay daawanaysa. Warma wixii buraanburaya ooynayay bay daawanayay baayay iyo dahogay dee inaga daaye, inaga daayo. Gacan Libaax baynu tegayna mar Gooja Cadda hadday inaga dhamaatay wayna dhaafeen kuwaas. Dee kuwaas maxay noo sheegayeen? Dhulbahante iyo Warsangale iyo inta cimaamadoodii iyo koofiyadoodii, koofiyadna ma xidhaan. Waxaa la yidhi dee saasun bay dhahaan bawase iska socdaan, way naga tageen. Gacan Libaax baynu joognaa. War yaa abtigay Axmed Food Cadde, war hambalyan kuleeya, wiil iyo caano, gabadh iyo caano, wiilkaaga curad, gabadhaada curade, inantana Yaasmiin u bixi dee, inankana Yaasiin haliyey buu kuu noqonaya dee, kiin adeerkana uu noqonaya, Yaasiinkana dee abtiga u tahayna uu noqonaya. Horta maxaa kaasi ugbadcayna haba qorxay waa ku salaamay wallaan dheerayadii bay la joogtaa beertay. Axmedow abtiya inaan isdilin. Yaasiin haddaad u bixiso, Yaasiin doqor maad aragba weliga aayad qur'aana weeye ya saas weeye. Wiil baan kugu duciyey, wiilaan dheere ah oo halkaa dee saldanadii Daarood ah oo halkaa dee jooga oo baaqabeynaya oo halkaa dee iska dhiganaya, halkaa iska boodboodaya ya. Way way way, waa sii wadayna, waa sii wadayna. Kaasna waa abtiga, waa landheere wey. Wiil iyo caano, gabadh iyo caano, Ilaahu isukiin barkee kuwa diintooda iyo dalkooda difaacba dee sida dee Daraawiishta oo kale iska dhala ama dee Muuse Bixi oo kale dee aniga ii kenin kuwa dee wadwaalanta uu koogaya anigu waan aqaan Daarood ba. Ilaahu yaa og, Ilaahu yaa og yuu soo wadaa.
Waxa weeyaan waa madaxtooyadayada. Intaasi waa warkaan kuu sheegay. Go'aanka aad maanta maqlayseen, ninka oo fureen laydhaa taliya oo fureen waa dhegaysateen maanta talooyinkiisii iyo go'aamada iyadu waa kuwa aanu constitutionka kusoo saari doono iyo maamulkii oo dhammaystiran oo aanu dhisayno. Inta fadhina waa intaas.
Waayo, waxaan sii xoojinayaa su-aalaha halganka ee Gacan Libaax. Dhowaan beeshu waxay qabatay shirweyne aada u ballaaran oo khadka taleefonka ay isugu yimaadeen in ka badan saddex
Glasvezel en tv voor thuis. Nu superscherp geprijsd, want het zijn weer go-go-go deals bij T-Mobile.
In ka badan 3000 oo qof. Maxaa ka soo baxay? Maxaase ilaa iyo hadda hirgalay?
Beeshan Garxajis dad shiraa way jiraan. Waxaa jira dhowr guruub baa jira. Guruub xisbiyo daba socda, beri hore gobolkoodu dhacay oo beri hore loo diiday.
Waa Garxajiskaa saddex bay u kala baxeen. Hadda dhegaysta, hadda dhegaysta. War saldanadii meeday? Saldanadii meeye? Waay anigu qorigeena banaankan soo dhigaya. Kii daacadana waxaan dhahaya buurtu saaray, kii kalena waa tuug baan dhahaya. Waxaan arkaa baryo badan, waxaan arkayaa Garxajis heeganaas dheer noqday. Heeganaas dheer baan arkayaa, rag badan oo tolka ah oo heeganaas dheer noqday baan arkayaa. Garaad Cali Jibirti waa ku salaam. Nin horta garaadadan mudaaradun baa la baxa magaca garaadka ya nin reerkan garaadka mayga anagu wada soo garaad soo garaad Yaasiin lama dhihi karo. Garaadka horta maxaa loo yaqaanaa? Garaadka ma sultaan baa, ma caaqib baa, ma malaaq baa, ma boqor? Waxba nagama gelin. Waxaa doontaan una qaada u taqaana garaadadiina wata. Garaada waa idin salaamay artayaal. Waa yahay. War waxaan war wixiiba waan ilownay. Ne maxaanu salaanaa? Salaanta dee nagala taga, nagala taga. Wixiiba dayna ilowsiinaysa ama maskaxan baad nagu ridayni. Dadkan maxay ahay sanu soo yara celinaya. War wixiiba waan ilownay.
Dadkan shirshiraya qaarna waa xisbiya.
Waa haddaan xusuustay. Garxejiskii baa saddex u kala baxay. Garxejiskii saddex bay u kala baxeen. Qayb waa kuwa xisbiyada la socda oo siyaasiyiin ah oo jin dagaagay, nooc min jin dagaagay ah oo reerkooda cuno wey. Waa Garxejiskii baa kala baxay. Dhegaysta, Garxejiskii qaar waxay noqdeen jin dagaagay, waa kuwan dee Cabdiraxmaan Ciro iyo Gaboose iyo Faysal kana bidaarta isaga egnay, bidaartina iga dalag, iyo Faysal Cabdi Cali Waraabe. Wax anyway iyo kaas waa kuwaas, waa jin dagaagay, nooc min jin dagaagay. Weli jin dagaagay may gaadhin oo levelkii Muuse loo shaqaynayay may gaadhin heego, laakiin waxay joogaan level ay leeyihiin ciidankaanu la soconnaa, halkanaanu joognaa, naasadhaa dheer baanu yeelanay sidii dee heega naasa. Qofkan waxaan soo qoraya nacallaahoodi ku muxuu ahaa fara badan wuxuu qoraya unaga tag hooyadaa iyo Daaroodka iyo Garxajiskanaad kala garan weyda boos. Dhegaysta, waxaan dhegaysanaa mar walbaan isna waxa qabnaa commentiga inaan xidhan ma ahane. Bal muraayadda gargaraaca, wallaahi iyo bilaahi tala wadi kala weystilina. Qaybi horta Garxajis waa jin dagaagay, waa kuwa Muuse la socda ee qarankii calankiisa u sitee, rag iyo dumar saada u waaweyn weeyi. Waa jin dagaagay. Anigu waa jin dagaagay wala sheegaa, waa sheegayaa ninka reerkiisa waxba ugu filan baashi maraysa, baashii bala ku cayaadhay bay maraysaa, way qadhaadhaatay weeyi. Ilmaadeerayaalow, waxay u baxday baashii Garxajis baynu dee maanta sira dul taaganaa reerkaygii dee ilaan anugu marba dee dulmidiid baane, anigu dulmidiid baane. Reerkii dee waalwaalnay ee dabtiyaashaygii dhalay waa kuwii iga tegey, waa kuwii yidhi godkii waanu ka saarnay Muuse, qarankii wuu baaba'ay, qarankii bari buu yeeshay, anagu qaran bari lama rabna inagu dheh ma anagaa ku nidhi qaran naasalada haddaan noo keen waaye. Kuwa waa ka tegaynaa. Garxajiska saddexdoodii baynu isdul taagaynaa. Mid waa jin dagaagay, waa kuwan Somaliland la socda, waa Garxajiska jin dagaagayga ah weeyi.
Kuwaasi hiil iyo hoo midna ma laha. Waa maxaan cunaa baa la dhahaa, digsi baasto baa la dhahaa, waa coronavirus soconayaa la dhahaa. Qabiilkana waa sheegtaan, dumarna waa u badan yihiin. Haddaad aragtaan dumar badan oo ooynaya, too much balaa jirta fiihi maa fiihi fiihi maa laa xiifa man lam yacrif maa fiihi wey. Kuwa labaad waa nooca way ka yara ladan yihiin, waa jin dagaagay weeyi, laakiin waa jin dagaagay 40% weeyi. Kuwan kale ee siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Ciro la socda, Faysal Cali Waraabe la socda, Gaboose la socda, waxa weeye 40% jin dagaagay weeye, 40 bay jin dagaagay ka yihiin. 60% bay marka iyagu Garxajis caadiya oo in yar Gacan Libaax bay dhegta kala socdaan, in yar lugtanay kula jiraan, nooc min jin dagaagay ina Muuse Bixiya marka qaar taleefon ka qabanayaan weeye. Qaybta ugu dambaysana waa qaybtan ugu taageersanahay wey, waa Garxajiska xalaashaa weeye. Saa dadka u toogta habeenkii madow dee dadka saa dee dhac way toogtaan dadkii, way dadkii dilaan.
Badan iyo kursi baynu heli iyo waa maalinteennii. Qolo waa qolada, qolona waxay taagantahay waa annaga oo waxba naga dhaxayn maaya. Kan aynu meesha wada deganee Jeegaanta la yidhaahdo oo aanu hubsannay 50 sannadood, 60 sannadood muddo ka badan, ilaa 58-dii alliancekaasi samaysnay, waxaanu u aragnay dad dulmi ee ku nool, qabyaaladda iyo eexda, sidbursiga iyo sharci darrada ku nool. Marka waxaanu gaarnay go'aan inaanaan wada noolaan karin dadkan, dadka aan cidi xukumi karin baanu u garanay. Sidaa awadeed go'aankaanu gaadhay waxa way horta nin waliba gurigiisa ma dib ha ugu noqdo. Mar haddii lagu heshiin waayo aan wax wada lahaano oo ay noqotay xabad iyo xarig, qofkii siiri qaata ama hadlaa waa xarig iyo xabad. Mar hadday halkaa ku dambaysay dhaqaalihii dalkana 9%.
Marka kuwaas waa Garxajiska, waxa weeye extremeka wey, waa extreme kuwaas. Waa kuwa dee aan waxba doonaynin Habar Jecla wax la qaybsadaan, inay Dhulbahanta wax la qaybsadaan, Habar Awal aan wax la qaybsadaan. Kuwa Garxajiska waxa weeye dee awowgay Isaaq dee furiisa hayo wey, waa kuwaas, waa kuwa xalaashi ah wey, waa walwaalan yihiin. Waxay leeyihiin anigu Garxajis baa lay dhahaa, G36 baan ahaa, G37 baa layga dhigay, Caaraa kusoo biiray. Reerkii Garxajis ahaa, qabiil Caara la dhaho, horta waa soo dhaweynayna qabiilka Caara la dhaho, maadaama adeerkayo nool uu dee qabiil noqday Caare. Waan soo dhaweynaya inuu qabiilka G37. Waxaan leeyahay Caare ma ku darsada, naclaabihin ku yaale. Caare family waa kuwii dee halkaa Dhulbahantaa dee laisku dhiibay, maanaa kuwii dee Warsangeli isugu dhiib. Caaraan dee ah, ma odhan dee anigu Caare noqo, ayada aftada ka was. Caare ma jiro, Garxajis kuma jirin, laakiin Caare waxaa jiray bahalkii oo askari oo dee halkan jooga Hargeysa, dee in adeerkeena weli nool, ma fahanteen? Markaa G37 bay reerku marayaa. Wabilaahi towfiiq. Midhkaa ciddii foosta ah midhkaasu ku biiraya. Garxajis foosta ma doonaysaa inaad noqoto? Caaraad noqonaysaa, Caare Garxajis baad noqonaysaa. Oo iyada aftada ka hoose haddaad doonayso Isaaq inaad isqaramayso, reer aad ku biirto, Caaraad sheeganaysaa. Ilan Garxajis baa dee waxay kaga soo badbaadeen Caare family, waxay ku badbaadeen Khaatumay ku dhex badbaadeen oo Warsangeligii iyo balaayadii bay dee kaga badbaadeen. Koofiyad baan sitaayey, koofiyad baan sitaa, koofiyad baan sitaayey, koofiyadda iga daa. Dhegayso, waad mahadsan tahay. Waxaana dadkana ma kala garanayo. Waad mahadsan tahay boqortooyo la jalla dhalay. Caare family baad kusoo biiraysaan. Daaroodkii ka soo baxa, Hawiyakii ka soo baxa, kii Raxan Weyn dee gacantaa dheer dee dhaha gacanta bal aan gacantii baan nacay, bal reer aan iska dhiiba. Caare family ayaa tegaysaa, waa G37. Garxajiska qabiilkaa waad aqbalaysaan, waad ku khasban tihiin, waa qabiilkan iyo meesha hadee jooga, saasay ku xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq. Way waa si soconay inaga dadkan dhalnay. May muraayadda halaynoo karkaraaco muraayadan hanadow inaadeer, muraayadan yaa ku dhegan, muraayadan yaa haysta, maheegaa daawanaysa, doqon doqon dhalay mayihi wallahi, fariid fariid dhalay baan nasiima waa naag wey nuu naaguhu cay badana, inta rag ay caynaysa, inta dumar ay caynaysa ka badaniyo. Gabdhahaas anigu ma caayo, qolalkooda ma tago, ma idin maago, idinma daba ord, meelahayna inta iska wareegaalaysta. Ilmaada rayaal iyo boqortooyo, maxaad igu maagtaa? Ma foolxumida? Foolxumida Ilaah baa da ii abuuray. Ilan dambi idinkama galo. Muusan maaga, Habar Awal ma maago, Garxajis ma maago, Arab ma maago, Ayuub ma maago, Daaroodkan Yahwiye ma maago. Siyaasad baan ka hadlaa. Ilmaadareyaalow, dee haddaan fool xumahay waxaad tiraahda Yaasiinoo maask xidho, corona jira waaye. Naclee waxaan waaxayniyow tolaayo tolaayo dumarkii Soomaaliyeed. Ilaah baa saa ii abuuray, bidaar, ilka dhaadheer, indhale i waa sidaaba abuurta Alla wey. Saa igu jeclo waa ma igu nacday. Naclee baabi foolxumida yaa boqortooyo balabku cayaadhe. Ninba waa kii foolxum, waa la ogaaday, ninba ku ka foolxuya waa ka ragnimo badanya, waana ka fariidsan. Nacam wey, lacagta laguma sawiranta mid tima dhaadheer iyo Shaarukhan, nin bidaar leh yaa baashaas bidaartay ku sawirantay baasha. Baabi caqli buu nagu galay. Timahani waxaan inagaga go'een waa fikirka weeye, maskaxdii baa dee hoosaa uga gubaysa, waan dee isticmaalaynaa. AQ-gii dee loogu talagalay inuu de wax yar joogo 800 500 baan xidhayn haddaan doonay. Dee waxaanu aadaynaaba kuwii nuclearka sameynaya ma noqon, suntaanu dhadhaminaynaa marka qaarba oo iyada aftada ka was.
9 ay deegaan gaara noqotay ciidamada saraakiisha.
Abuurta Ilaahay wey, abuurta Ilaahay wey. Anigu 35 sanaa jira, 80 jir tima dhaadheer baad arkaysaa oo show ma fekeraa laygu yidhi. Maalintii o dhan de muraayadu saa u hortaagan yahay, saasuu dhahayaa cream yar bu xaggan Dhac ku siinaya W ba halka ku qoranaya. Kuwa kadarta suniya, kuwa dadka timaha dhaadheer horta suniya maxaa ku dira? Calaamaday u samaystaan halkan, garhkan midab yar bay u samaynayaanoo yellow, jaalle, blue. Waxayna never seen that one. Waxa anaga kuma fikirno because wixii kale adduunkii kaleanu ku maqannahay. Halkan ka kaxe, kaasoo halkan ka bax, dadkii halkan soo ordayeen, Daarood baa la eryanaya, Isaaq baa Fartuun soo eriyad, balaayaan saadee u kala wadnaa. Maskaxdii baanu isticmaalayna. Naclaabeenkuya, naclaabeenkuya. Iyaguna tima dhaadheer. Qofba qofku ka buuran yahayna waa ka caqli xun yahay. Qofba qofkuu ka buuran yahay u fiirsada, ilma adeerayaalow. Qofba qofku ka buuran yahay waa ka nacsiisan yahay. Nacalaa aabeenkuya, ka buuran ya ka timaha, qofka timaha waaweynba waa nacasiinba. Ya bal inoo garaaca muraayadda riboodkan waad ujeedeen, qolkii waad ujeedeen. Wallahi waa la xidhaya kan goorta la xidhayo, laakiin waxba igama gelin. Anigu Facebookna ma lihi, YouTubena ma lihi, balaaya ay haysta. Aniga samaysto oo idha haddee Facebook ah laysoo follow gareeya ma ahee. Ma Facebook baan dee haystaa? Ma lihi. Oo wallahi baan YouTube lahayn, oo wallahi baan Snapchat lahayn, oo wallahi baan balaayo lahayn. Waxaan leeyahay WhatsApp iyo baalkan iyo TikTok. Yaa dee sidina waa gunnimo, sidina waa gunnimo. Waa inaan dee samaysto Facebook, walaalaya, walaalayaal, waa inaan Facebook samaysto. Wallahi waa inaan Facebook samaysto wey.
Waa 85% baa laba degmo ah. Dhaqaalaha hay-adaha dalka soo galaa same, cashuurtu same, yacni daan dhan baa oo Hargeysa abaa biyihii 120
Naclada lagu qalbi madoobaado ama qalbiga bal horu madoobaadiyey. Kofiyadan cad baa isleed malaa qalbigiisa cad madaxay u soo celiyey baan igu cadeen. Qalbiga waa madow, cay iyo dembi iyo balaayaanu soo dee ugu guraynaa. Haddaanu tukanno oo shanta haleelna, alxamdulilah dhe qalbi kulahaa. Aakhire halkaanu cadaabta ka gelayna aanu garan laanahayba, halkaanu ka gelayno ayaanu garan laanahayba, because dembi baanu ku jirnaa. Waanu soo kacnaa, qabiil baanu qabiilla uga sheekaynaa, balaayaanu isku dirnaa. Laban dee anu meeg u qabanaya, hadhowna dee laba naagood baan meeg u qabanaya. War buuga hala buuxiye, buuga hala buuxiye, waa layna sugaya.
Milyan Carabta ugu deeqday ayaa laga fariisiyey markay soo saareen oo amar lagu bixiyey. Booyadaa loogu dhaamiyaa biyihii Maxamed Siyaad Barre Geed Deeble daanta loogu dhaamiyaa. Macnaheedu waxaa la gaadhay meel xitaa biyaha la iska oobiyo. Hargeysa daanta aanu deganay waa biyo la'aan, dadku haraad bay iyagu dhiman gaadhaan. Dadka halkaa isla gaadhay iyadoona ayda loo ogolayn biyo la'aan inaad dhoomiso. Cadaawada taalla waxay gaadhay meel biyaha in layska oobiyo, layska jaro. In that case waa qoladayada taagan, waa kala guranaynaa. Inta deegaan aanu leenahay cashuurteeda waa ka guranaynaa. Reer waliba maanta Soomaaliya intay deganaan bay xukumaan. Qolana waa qoladeeda halkaa gaadhay, qolana waa oo qaraabsiga iyo dhiigga iyo xaqdarrada dulmiga dadkooda lagu samaynayo. Qaar dabaqoodhiyaal baa la yidhahdaa, qaar horgalayaal baa la yidhahdaa, qaar maxaa ahaatay magacyo badan bay leeyihiin. Xaggayga digsi xagataa laga yidhaahdaa. Marka qoladaasna way jeero ku macaasha adduunka oo dhan. Waa sidaa traitors dadkooda dhiigooda loogu dhiibto dulmiga lagu samaynayo inay u hayaan iyo guruubkaa weeye. Guruubadaasi waa saddexdaa guruub. Maantana waxa ugu xoog roon guruubka yaga leh cadaalad darrada iyo dulmiga waa kala guranaynaa maanta. Tanina ha dunto, cid waliba meeshay doonayso. Reer Awdal waan fasaxaynaa, waxaanu leenahay.
Naga tagdhaniyo ne horta YouTube-kana soo ordiyo, uu soo ordiyo.
Doonayso reer Awdal waan fasaxaynaa, waxaanu leenahay maamul gobolkiina samaysta. Sool iyo Sanaag maanta waanu ka hadlay, dhulkiinii qabsada, cadaalad darrada iyo dulmigana dayr iskaga xidha. Saddexdaa gruub weeye. Wax kale oo ka soo baxay taayadaa ugu xoog roona go'aan.
Waaya, sidaad carabka ku dhufatay hadaayi, saacadiiyo bar ka hor oo fureen baa hadlay hogaamiyaha buurta Gacan Libaax. Isagoo hadlay wuxuu sheegay in Muuse Biixi looga baahan yahay in isu soo dhiibo ama gurigii Morgan ay ugu tegayaan. Ma waqti baad u qabanaysaan Muuse Biixi inuu isu soo dhiibo? Maxaa idinka hortaagan?
Waxa weeye, horta marka ugu horeysa waxay jirtay jabhaddani wax bil iyo something ka yar inaa ogsoontiin mooyaane. Weli wax sidaa u dhaqaaqo deegaamada intaa isu kala jira iskood u qabsada, iyadoo janis aanu ka helay Sool wixii meesha joogay askar ahaa Sool la qabadsiiyey, waxna uu isagu isku ilaaliyo xaafadiisa oo ay marka horeba cidlo iska ahaydoo shaqaale yaryar iyo askar booliisi joogtay. Taasi waa qodob. Qodobka noo hirgeliyey bil iyo wax 2 bilood ka yar inaanu halkaa ku gaadhno oo aanu isku difaacno, saldhigayaga adkaysano, dhaqaalahayaga aanu maxay habaysano, wixii kale awooda habaysano, iyaga oo na daawanaya sidii reer Sool iyagoo daawanaya ku hor tababaranayeen ee u hubaysanayeen oo u tababaranayeen ee maxay tay isugu qayshanayeen oo u diyaargaroobayeen, isagoo iyagoo indhahoodu shan yihiin ayaanu hortooda ku diyaargaraynayno, wadooyinka islahayn ka xidha ku laynay oo banaysanay. Burco iyo Hargeysa maanta cidi iyo Berbera cid noo dhaxaysaa ma jirto. Sidaa aawadeed Waxa hortaagan wax kale ma ahayn, waxa hortaagan waxay ahayd diyaar garow. As you know, jabhad sanaday qaadataa, kuwa ugu yar SNM imise sannadood bay qaadatay? 81 baa lagu dhawaaqay, 88 bay soo gashay, 7 sannadood. In that case, jabhaduhu muddo dheer bay qaataan, kuwa Etoobiyaad ogeed, adduunka oo dhan, laakiin annaga 2 bilood weli may gaadhin. Taasaana jaaniskana waxaana siiyey arrinkaa. Sidaa aawadeed baanu maanta diyaar u nahay deegaankaygii iyo annagu awood inaanu u lehno. Hargeysa iyo Burcaba way isnaqaanaa dadkan, dadkayaguna waa diyaar. Taa aawadeed baa keentay halkay 5 cisho kaga soo dega buurta odayaashii beesha ahaa ee Saleebaan Gaaldirtay oo adeerada u ahaa ay yidhahdeen waxaanu amar ku bixinaa in 5 cisho lagaga soo dego, magta la bixiyo. Waa jawaabteedii. Shantoodii cisho way dhammaatay, annaga shanteedu iminkay bilaabatay. Waa deadline, waxa weeyaan waa go'aan, laakiin soo qabashadu diyaargarowgeeda iyo weliba maantaanu ku dhici karno guriga Hargeysa Morgan wax laali deyr lagaga xidhan ma jiro. In that case, anigu ma odhanayo taliyayaasha ku shaqa leh, ase advisor baan ahay, odhan maayo waktigaa iyo waktigaa, laakiin amarku wuu dhacay, goortuu doonana uu fuli karaa.
Hadda waxaa bilowday canshuur ururin ka bilaabatay dhammaan deegaanada dhowaan la xoreeyey iyo weliba canshuur ururin magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo kulamo ganacsada ah. Waa horumar mug leh. Maxaa suuro galay, maxaase suuro gelin?
Anu maba ogeyn ba inay cashuur qaadaan aabahood wasooyin, maba ogeyn, bilaash baan dee ugu shaqeeyaaba. Waa kaalay, maxaa siiya dee Garxijisow? Garxijisow, maxaa siiya Garxijisow? Maxaa damacsantay ilmaa daraya? Cashuurtii baad bilowdeen, waad iska wadaan wixiina, you don't care. Inaan khalad ka joojiya, khalad ka joojiya, ceeb wey. Cashuurta barkaygaan leeya, qaybtaydaan leeya, wixii baad guranaysaan oo waabad bilowdeenba. Garacay hoostaasaad ka shaqaysaan. Waryaa, waryaa, wixii hoostaad ka shaqaysaan Garxijisow, tani cadaalad maaha, cadaalad maaha. Naclaabihimi waxaan maxay ahayn? Waa imika saa tiimka hayda Garxijisow G378 nin macaare nin caaraha bilaynu weydiina lacagta naclaabihi ku caarahaasaynu weydiinayna caarahaas.
Kolley waktigan xaadirka waxaa jira arrimo aanan diyaar u ahayn waktigan inaanu ka hadalno, laakiin waxun baan kuu sheegayaa un inaanu dadkayaga u sheegnay cashuurtii dulmiga ahayd ee carruurtiina lagu leynayay ee maxay ahayd deegaanka qaarka iyo gacan ku dhiiglayaashu ay qaadanayeen carruurtiina lagu leynayay in aad kuwa noolaynaya usoo dudaan xaggooda, welibana aanu cashuurta ka dhimi doono oo sidii looga qaadayo 50% ka.
Warde aniga haaye, waxaan sidan si maaha. Aniga waxaa lagu yidhi Khaatum waxay ku tirni abti waad noola shaqaysay, waad mahadsantahay, hal kaaray siiyeen, hal kaaroo dee halkaa ku gubtay bay dhintay. Abti kaarahaasaan kugu xusnaa masaguna dee saa tiimka Dhulbaanta saa tiim baan ku miyad waalintii maninkaygii intaasoo halkana ku jiray, dagaalka ku jiray baa tiraan kaaraha dee gubtay baan abti dee kugu magac darna oo leeyihiin istil waa Garxijisoo idinkuna cashuurtan aad guraysaan dee soo xareeya, soo xareeya barkayga siiya dee nacalaa idinkiyo saa tiimka haydo qaybteedaan u baahan oo u fadhiya halkaa u fadhiyaaniyo wallahi haddii kale Gacan Libaax baa la isugu soo gelay, Gacan Libaax baa la isugu soo tegay dadaniyo.
Doono u dhexi doono dadka iyaga, kuna ilaalin doono, waxna ugu qaban doono. Waxalaaliyo wax deegaamada iyada xitaa biyogelin male oo xafiis male oo wada male oo dhakhtarka iyadu degmooyinka iyagu waa xidhan yihiin, iskuullada iyadu annagaa mushaharka siina macalimiinta, maamul lama siiyo. In that case, awal maamul may haysan, dowladna umay joogin, maamulna ma joogin, cadaawad cadow baa u joogay meesha. Kaasoo baan leenay ka qabanaynaa iyagana si ay waxooda carruurtooda u shaqaalaystaan oo dawooyin iyo dhakhtaradooda u furtaan oo loogu furo. Waa intaasuna cashuurtu dadku maanaanu kula talinay, iyagaana qabsanaya, iyagaana maamuladooda dowladaha hoose qabsanaya, degmooyinka iyo meel kastoo aanu joogno. Waa taa annaga ujeedadayadu.
Waaya, halganka beeshu waa bilow, waana mid maanta guuri dhow. Beeshuna wax badan bay beelaha kale ee Isaaq dhammaantood ka tirsanaysaa. Waxaa tahay taariikhyahan dhaqanyaqa.
Weligin harti ha u shaqaynina, harti hala shaqaysanina. Kaari gubtay bay siiyaan, kaaro xunuu gubtay aan isu dalo dee fiimo qujo gubtay ee dhintay. Yaasiin abti waad ku mahadsan tahay shaqadaadii kaarahaasaad leedahay. Warnaata waan ku meelaha ku tuur wax nagala ta ma tiidin baabtood waalintiinba kaari gubtay kula.
Beela yaqaan, waxaa la soo maray waad la socotaa. Maantana waxaad ka mid tahay maskaxda dhaqdhaqaaqa. Nala qaybso siyaasadda dhaqdhaqaaqa Gacan Libaax. Muxuu aaminsan yahay? Ma dhulka beesha in la xoreeyo, deedna dowlad goboleed la raadiyo sida SSC Khaatumo, ma Somaliland inta Isaaq ka dego in aad gacanta ku dhigtaan oo goonigosadkii meeshii kasii wadaan iyo Ingiriis baa dhulna siiyey mise?
Horta marka hore meeshan Somaali
Accountiga Muuse Bixi baan ka iibiyaa.
War accountiga qosolkiiyo oohinta Muuse Bixi dee inaan siiyo dee heego inaan siiyo wey. Nacalaa buhudka kuwaana waxbaa la siin karaa, kuwaas ma waxbaa la siin karaa? Sharafta Allah ka qaaday, sharafta sharaf ma laha kuwaas, kuwaas sharaf ma laha. Isu qosolkiiyo oohintaan soo dhigaya inaynu accountigan baas heega siino iyo me wixii me halkii laga soo dhigi jiray, wixii me halkii laga soo dhigi jiray. Mani halkii laga soo dhigi jiray me naga badaa heega wuu diiday, heegu diiday.
Waa lagu kala tegey. Marka hore waxaanu taabacsanna waanu taageersanay Sool iyo Awdalba inay goboladooda xor u noqdaan, lees lagu heshiiyo, wax la wada yeesho. Waa qodobka noo yaala ilaa ay timaado wax la wada leeyahay, ilaa ay timaado in maamulkan laga saaro meesha, ilaa ay timaado haddii ay noqoto.
Aflagaada weeye kaaraha Khaatuma dee igu xustay, kaaraxuna meel yaallay u bixiyeen Yaasiin Indha u bixiyeen. Kaaraha halka yaalla dhan waxay dhaheen Yaasiin Indhaa la dhahaa. Marka dee daaye idaayan kulan wax isdhahay dee taalay ku dhisayaan buurta sayidka dee kaaga taagayaan taallaa dheer baan isdhahay dee abtiyaasha miya isdhahayba dee kaarihii gubtay Gooja Cadde ku gubtay ayuu bixinayaan Yaasiin Indho. Nagala taga horta wax meelaha laada nagala taga wax soo cay wiica iniyo.
In laga saari waayo in nin waliba gobolkiisa iyo deegaankiisa qabsado, inaanu Soomaali wada hadalno, inaanu Sool wada hadalno, reer Awdal wada hadalno, xidhiidh samaysano. Soomaali cid walibana ay noo furan tahay wadahadalkeedu iyo wax isdhaafsigeedu iyo maxaa ahayte wax lahaansheeyaheedu, baa'ica mushtarigeeda, nabadgelyadeeda ay noo furan tahay. Wixii intaa ka shisheeya, anigu waxaan ahaa dadka weyn aaminsan, muddo 22 sanadooda ka shaqaynaya, active ahaa. Soomaalina waa isnaqaanaa, laakiin aniga mabda'ayga iyo jabhaddu waa kala duwan yihiin. Balse inta aanu maanta uu sheegay ee uu sheegay in aanu walaalnimo iyo saaxiibtinimo ku wada leenay beelaha Harti, iswax isdhaafsi, maxay tahay, heshiis aanu wada hadli doono, taa waxaan u dhiganayaa waktiga aanu dhulkayga qabsanno ee maamulka dhisanno. Wixii ka dambeeya ayaan ka hadli doonaa. Maanta qodobkaas waa no comment.
Waayahay, waa mahadsan tahay mar kale. Taariikhda Soomaalida in maanta aan ku dheeraadno ma rabno oo mar kale aan usoo laabano, laakiin dhanka halganka waxaad ahayd maskaxdii.
Foosiya inaad orod iga tag, wada caynaysaa. Orod iga tag Foosiya, orod iga tag, inaad orodo inaad Foosiya inaad eerkaabaan ahay, orodo iga tag. Fikirkayga ma diidan tahay? Ciise Riyoola meeg qabatay halkaas, Garxijiskii iyo Daaroodkii iyo wixii baa laga sheekanaya iyo Habaraa. War tag qolkaa dee, ma war baan ku hayaa anugu? Waabaad ogtahay walaal, waxaas waxaan ka sheekeynaya Muusan caynaya, Somaliland baan maagaya. Walaal, hadalkayga hadduu ku dhibaya iska tag. Qofka hadalkiisu dhibaya qolkiisa ma joogaan, wallahi waa ka taga, dulqaadkaa melihi, waa iskaga dareera yaa inaad qurxay. Laakiin hadalkaygana waad neceb tahay, aragaygana waad neceb tahay. Inaad irwaan idila joogtaa Foosiya, maxaan kugu sameeya? Maxaan kugu sameeya? De maanta intaan ku qabto ayaan de dhalfo madaxa kaa sarayda ku dhaa ku seexo necleebee ku yeeli rumeedar langaabada.
Keentay Qardho. Halgankaasi meeshuu ku dambeeyey waa ognahay. Kan maanta muxuu kaga duwan yahay kii Caare?
Horta Caare wuxuu kaga duwan yahay, Caare waxa ahaa shaqsi cadhooday markii dadkiisa la laayay Ceelafweyn, sideed goor laysu dhaariyo, sideediiba ciidankii dowladdu shaad shicib u gashadeen oo qabiil u gashadeen ayuu ka cadhooday. Markii aanu xaggaa geenay wuxuu noqday nin askari u ahaa Somaliland, nin mushahar qaadan jiray, nin derajo lagu siiyey kornayla, nin
Jij kiest hoe je je geld besteedt. Wij zorgen.
Askari u ahaa Somaliland, nin mushahar qaadan jiray, nin derajo lagu siiyey kornayla, nin aaminsan Somalilandnimada. Sidii aanu ka doonaynay markaanu ogaanay inaanu nin u bisil ahayn, nin maxay tahay ujeedo le ahayn, nin qadiyad le ahayn, nin hadaf le ahayn ayaanu markiiba ogaanay. Waxaanu markiiba gartay ninkaa inaanu ku khasaaray. Isna markiiba dhiil buu la galay nimankii reer Garowge. Waxay ogaadeen nabad sugidoodii ama secret servicekoodii inta goor ee uu la hadlay ninka inanka in la yidhaha arrimaha gudaha iyo jananka la yidhaahdo Baasto, magaciisa kale ma aqaan, naanaysto ma garanaya, inuu la hadlo la xidhiiray ayay ogaadeen, ay soo saareen. Way nala hadleen, waxay idhahdeen guddoomiyaha ururka iyagu wuxuu ahaa Maxamed
Waar Daarooda waqtigaa ku xusi doona la inay kaarahan magaca ka bedela. Daaroodow, kaarahan yaalla Gooja Cadday aad u bixisan Yaasiin Indho, miyaad waalantiin? Naga daaya abti, Ilaahay ka baqa sanasima.
Miyaanan wiilkiini ahay? War qaar baa run moodaya, duubanaya, mase Facebookay geynayaan, YouTubekay geynayaan, meel walbay soo dhigan, mase dhahayn daawada kii abtiyaashii saas saas soo gaalay saas. Waar waayadii fitada ka wase kaaraa sheegtay Laascaanood iyo Sinda loo bixinaya haddii la doono. Midgayo midguhu dhaleen, annaga abtiyaashii day iskaga turturna hadalladan waa abtiyaasha weeye. Ilaahu ii baraka, ilaahu kuweyda wey.
Agaasimihii guud ee Soomaaliya madaxtooyada noqday iyo aniga iyo waan ahayn guddida ah. Markaan arrintaa ogaanay ay noo soo sheegeen, specially aniga, waxaanu nidhi dib noogu dhiga, maanta waa la leynayaa, Ceerigaa baanu meel geysanaynaa, aanu la hadlaynaa. Horta markaa siday ku kala duwan yihiin maanta waa qadiyad ummadeed, iyadoo welibana ay dadku bislaadeen, dadkii doorashada ku fekerayay ogaadeen inaan doorasha jirin, inaan loo ogolayn. Awalba way ogaayeen cadaawadi inay ku jirto meesha la iska raacsan yahay, laakiin waxay quudareynayeen kursi inaanay maanta helaynin bay ogaadeen. Kuwaasna waa soo go'een. Dadku markaa halkay taagnaayeen maanta way kasoo dhawaadeen. Shalay 99.9% deegaankaygu wuu iga soo horjeeday, waan ka yar horreeyey, way soo gaadheen maanta. Sidaa aawadeed muddadaa dhowrka sannadooda dadku way isu soo wada gaadheen, wax badan bay ogaadeen, waanay bislaadeen. Maanta dhallinyaradii baa u bisil, odayaashiina halkooday fadhiyayaan. Sidaa aawadeed bay ku kala duwan. Waxay ku kala duwan labada qadiyadood, nimankan kala hogaaminaya iyo ragga maanta buurta galay waa kala qadiyad. Dowladdu may shaqayn jirin, military may ahayn, derajo may lahayn, mushaar may qaadan jirin. Macnaheedu rag beri hore ka dhaqaaqay oo ka qancay maamulka Somaliland way ragga maanta meesha jooga iyo dhallinyaradii dulmiga awalba ka baxday ee dibadaa uga baxday ee meesha ka dhex baxday ee aan u shaqaynayn, askartii kasoo goosatee ciilka iyo la baday qabyaalada xerada dhexdeeda lagu baday ee lagu leynayay, darajada laga qadiyey, mushaharka laga jaray ee maxay ahatay aan halkaa iska dhex fadhiyey ayaa maanta jooga. Sidaa aawadeed dhinac kastay tahayba 99% waa dad u diyaaro u bislaaday inay isdhaafiyaan kan, haddii kalena ay deegaankooda qabsadaan. Sidaasay ku kala duwan yihiin, wax isu dhowna maaha. Hal nin buu ahaa, laakiin maanta waa quruun dhan. Maamulkaanaad ka garan doontaa, dhowaan bilaami doona ee ku dhawaaqidiisaa maqli doontaa.
Hagaag. Somaliland maamulkii la oran jiray wuxuu 32 sano qaybo beesha dhaxaa ka dhaadhicinayay in xad lasoo xirayo, in mar xorriyad la helay, in mar dal la ahaan jiray. Maantana waad u jeedaa meesha xaal marayo. Bal Soomaali xasuusi sida xaal ahaa iyo meesha loo socdo maanta.
Horta aan idiin sheego, marka hore ninkii Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali la oran jiray, aabbaha tacliinta walaalahaayeen Maxamuud Axmed Cali.
Inaad ertay waxay tiri bal sugan akhriya commentiga Yaasiin, inaad haddaad ibna xalaal tahay reerahaad kor guraysa nigada. Inaad reera ma kala guro. Isaaqow isku duubnaada, Daarodow isku duubnaada, Diray isku duubnaada, Hawiyo isku duubnaada. Saasaan dhahaa anigu. Muuse iyo waxaan aan diidanahay ma reer baan ku dheganahay? Bidaarta wallahi inaan kugu dhunkan nacalla adig iyo siyaasadda iyo qabiilka kala baro. Anigu reer kama hadlo, inaade reer kama hadlo. Reerahan kala guraya waa kay. War Habar Jeclay dee, Habar Awal jeclaad isdhunkadaba, Araboo dee Ayub iyo Habar Awal dee isjeclaada kulligiin, Garxijiso dee Isaaqo iswada jeclaada, Diray iswada jeclaada, Daaroodo isjeclaada, Hawiyo isjeclaada. Ilmaada reer guulaystan idin leeyahay baanu kama soo horjeedaba. Balaayaa idinku muraayaday gargaraaca ilmaada reya nin inaa tol miyaydaan ahayn nin? Wallaahi bilaahi tallaahi waa gudniya muraayaday gargaraacniya waa la riboodiye. Dhegaysta, ilmaada reer kama soo horjeedo, reer qura, reer qura kama soo horjeedo. Inaad adigu qadiyadayda ha ka soo horjeesan. Anigu Soomaali baan aaminsanahay, calankayga buluuga baan iska sitaa, meelahaasaan wareegaalaysanayaa. Dee Cabdiraxmaan Cabdi Xaashiba soo ka adeerka ah ee Muqdisho dee ka guriga fadhiya oro dee adeerka cay xagaad aniga dee igu soo ordaysaa. Adeerkaabaa Cabdiraxmaan Xaashiyo fadhiya madaxweynaha dee Muqdisho fadhiya, arad dee iisoo niikinaysaay, dhac baan kugu siinaya haddii kale wallaahi inaan kaa dhirbaaxi mar dambe haddaad waxaa ila timaado. Waad waalantahay niyo walcadilah maana anaga ceeb wey, dulmiga joojiye. Anagu Soomaali baynu aaminsanay. Adeerka Cabdi Xaashi dee kasoo kaxay Muqdisho, kasoo kaxee meesha, kasoo kaxee, kadibna la hadla ya.
Cabdiraxmaan Tuur baa la odhan jiray. Wuxuu ku yidhi waraan federaal qaadano, waxaa arki doontaa mu dhowr iyo 20 sano ka bacdi waxaa ballan idinka qaadaya. Shalay 60kii waa wada socoteen, idinkoo toban toban u soconaya iyo gobol gobol inaad tagtaan. BBC day u duubantahay, Addis Ababa waa ku duubay, waa laga diiday. Wuxuu waraani dowladdii Soomaaliyeed halkan keensano, safaaradii keensano, adduunka oo dhan halkan isku keenno, aan degno, aan xoolaysano, aan dalka Soomaaliyeed halkan ka kontaroolo, marka dambana federalism qaadano. Waa laga diiday, garabkaa lagu dhuftay, waa dushaa laga qabsaday, qasab baa yaa lagu gooyey. Taas waxa ay tii dhaaftay. Kii labaad Cigaal buu ahaa. Wuxuu ku yidhi intuu soo hortaagay, war ictiraaf ma jiro, annagaa historyga Cigaal wuu ogaa, calanka waxaanu ku qaadanay dowladnimada waxaanu ku qaadanay waxaan oo dhan inuu Cabdilaahi Ciise iska lahaa wuu ogaa. Wuxuu war ma jira ictiraaf, Adduunkuna inama ictiraafayo kursiga UN ma soo qaadanayeenaan waayni. Adduunku dabadu inoo sii jeediyey, waxna waan ogey. Waa madaxdoodii oo kuway dooranayeen saasay dhahay Siilaanyo ninka Daahir Riyaale.
Dadkaan dhegaysanayno waa dad levelkiina ka sarreeya. Daa wuxuu soo qoray inaad waraysigan halkee ka helaa, sababtoo ah isku level ma joogno. Adigu Daahir Cali Sobaad dhegaysataa, Ciise Riyoolaad dhegaysataa, Shaakir Ciisead dhegaysataa, halkan dhow baad joogtaa. Anugu odayaasha Gacan Libaax jooga, odaygan Laascanood ka soo hadlaya, garaadka halkaa ordaya, ee kan madaxweynaha Muqdisho ka, kuwaasaan waraysiyadooda iyo waxoodaasaan dabagalaa. Laakiin haddaad Daahir Cali soo dhegaysato, marna Ciise Riyoolo dhegaysato, marna Xigmaawi iyo Shaakir Ciise dhegaysato, yaa ku geynaya adduunka kale? Warde ahaan dee waan idinka yaroo 35 sana jiraa, 40 sano idinkoo jira intaad qol soo furataan baan laba qof aydan isu keeni karayn, oo aydan waraysi dhegaysan karayn, oo aydan dood qaban kar. Wallaahi waxaan islaa kuwan maala isaa qanaqaanay ma aha. Tolaayo tolaay, kuwii Burco joogay yaa keena dee TikTok? Kuwii Burco joogay ee landheerayaasha meesha yaa keena? Le waxaan Daahir Cali Subay warka ka qortaan, Daahir Cali Subay saa u hoos fadhiyaan, Ciise Riyoole kasoo dhegaysanayaan. Ciise oo aniga dee waxbuu soo weydiiyeen adarkii wuxuu dhahay Yaasiin maxaa jira balse wallaahi baan ku waa u qoraa yaa Shaakir Ciisahan iyo dadkani wallaahi qolkaygay dhegaystaan. Waxaan halku waxaan kasoo guraya iyo kudaafadan ay dhahaan wallaahi nimid waalintii war nabad iyo nolol. Wallaahi page waxaan hayay, hadda waan xidhay, group baan hayay 300,000 oo qof ku jirta page aan leeyahay, Nabad iyo Nolol Farmaajo team baa la dhihi jiray. War ma qofaan Farmaajo team aqoon baa jira? Naclaa hooyadin ku yaali anigaa lahaan jiray dee Farmaajo teamkii Facebooka ugu weynaa ee ummaduba ka qaylisay, ee Daahir Candho, ee Shaakir Ciise, kuwa wallaahi ay ka qalin jiraan anaa iskala Farmaajo team baa la dhihi jiray. Miidinkaa lahaa hooyadiinii isku xeeri jirtay wase. Markaan anagu nabad iyo nolol ka hadlayni miyaa lagu dawarjay? Ma libaax baa lagu cuni jiray? Ma libaax baa dee lagu cuni jiray nabad iyo nolol markaanu ka hadlaynay? Markaanu Farmaajaha dee wadanay waxbaad lagu cuni jiray? Maya, dee waanu ka dee aqoon badan nahay, waana lagu soo tabacay wixii dee caqligana laga soo shubay baa anaguna dee bini aadanka dee daasaa ugu sii qaybina leenahay. Dee waxaasaa nala soo baray, waxaas ma sax baa mise waa khalad? Intii naloo sheegana sax bay wada noqotay. Wixiina lasoo baray idinku dee haddaydan wax soo baran oo futada ruxaysaan oo beri weyn dee halkan la leedihiin. Maxamed Caligan ma arteen? Maxamed Caligan ma reexaan? Waa wallaahi, waa wallaahi, waan idin dhaartay, Maxamed Caligan ma reexaan? Wallaahi, wallaahi, qolkayga Farmaajo team buu warka ka qaadan jiray. Waa wallaahi, qolkayga groupka Facebooka wallaahi warka laga qaadan jiray, la imaan jiray. Naclaa hooyadiinii TikToka ku bartay dee Daahir Cali Sow iyo Ciise Riyooli iyo Baroon Xarfad ku barteen TikTok. Hooyadiin doqonnimada ka was nala sheekaysana, naga tag, naga tag horta, naga inagu dhar.
Dhigaha haysatay korneeladaasaa dhigaha haystay. Wuxuu ihi sidaa uu iigu dhibayna Cigaal baan idinku haynaya. Markuu ka tegay Siilaanyo waa hadda kuwiga xukumayay. Waxaan idiin sheegayaa inay raggani ogaayeen aqoonsiyaan jiraynin, inaanay go'aynin. Way u sheegeen dadkooda, hogaamiyaashooda. Go'aan iyaguna waxay ku gaaray Siilaanyo inuu Soomaaliya waxay ku lahaayeen ka gurto, inuu xaraasho magacii Soomaaliyeed ku xaraasho, madaxweynayaashii Soomaaliya inuu idhaaho noo saxeexa macdan hadday tahay iyo kalluun sharikadeed iyo badda iyo dekada beeriboodkii ugu dheeraa ee Berbera noo saxeexa, sharikadii baatroolka ee baadhanayay ee xidhanayay ee dilaaliinta ahaa inay kala qaataan oo u saxeexaan waxoo dhan Soomaaliya soo saxeexday. Isaguna sidaasuu gaadhay marka hore ilaa kan maanta haysta waa sidoo kale. Waad ogeedeen Addis Ababa markuu Farmaajo yidhi aan kugu wareejiyo, keliya wuxuu ku jabay dad waalan baa meeshan joogtaa kaaga sii horeynaya ku gaadhigiisiibuu galay uu dab yidhi.
Waa kuwa bal annagu dadkaanu dhegaysano iyo markaad Ciise Riyoole hadda soo dhegaysateen, Ciise Riyoole qolkiisa meeg baa ka socday, dee Amiir qolkiisa taga, way idinku soconaysaa. Laakiin aniga taydu waa different. Dadka waanu kala duwannahay, ma aragtaan? Isaaq baan wadannahay, Habar Jeclaan wadannahay, midba wax buu ka hadlaa. Anuguna dee siyaasiyiinta waaweyn iyo dadka waaweyn fikirkooda iyo howlahooda iyo waraysigooda ka fikir wey. Intaad idinku dee Habar Jecla iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli, hooyadaa Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Habar Jeclaba was inigumeed iyo inigumeed ku dhaal. Goormaad siyaasi noqonaysaa? Goormaad adduunka wax la qaybsanaysa? Soo halka ma ka dhamaan lahaa Dhulbahantaan aad ka dhamaan lahaday? Dhulbahanta maxaa ku dhex jira? Bal nolosha waxa ku dhex jira Dhulbahanta wadee Dhulbahanta maanta ma ku dhegani? Warsangeli maxaa ku dhex jira? Wadeen ku dhegani? Dagaal baa socda, si kale wax loo wadaa, meelo kale laga baxa, laakiin halkan aad isoo fadhiisanaysaa wax dhahaysa waxaan ka hadlaya. Wallaahi bilaahi tala, wallaahi bilaahi baad ka hadlayn. Bal waan kusoo hor fadhiyaana hooyadaa doqonnimada ka was. Soniga kula jooga, soniga TikToka fadhiya, soniga wixii dee ragga waaweyn ku hadlayeen. Ilaan adigu Daahir Cali Subaad ka soo qaadatay, Daahir Cali Subaad war ka soo qaadatay, ku yidhi alla Habar Digir baa soo gelaysa dagaalka, alla halkanay ka baxaysa, afar naagoo TikToka soo saartay iyo Shaakir Ciise iyo Xigmaawi iyo Ciise Riyoola soo dhegaystay iyo Amiir. Qarankaba intaasaad ka taqaanaan, siyaasiyiinta intaasaad ka taqaanaan, adduunkaba intaasaad ka taqaanaan. Ilmaada riyaal adduunka indhaha fura. Siyaasigan iyo ahaa waraysiga xaggee ka keentay? Siilkii hooyadaa baanu ka keenay dee. Markaan anugu waxaan barinay xaggaad adigu ku maqnay, adiga nacaynaya commentiga dee nagu aflagaadanaya, warkaygana dee sugay. Warkayga maxaad sugay markaa waaye? Wararkayga iyo waraysigaygan yar iyo waxaana dee soo bandhigo. Marka qaar dee Kabtan Ayuub baan ka soo qaataa, marka qaar dee Balwaan baan ka soo qaataa.
Marka qaar waxaan ka soo qaataa, muxuu ahaa, Dabcase. Wax soconayaa bini aadanka la hor keenaa, laakiin dee halkaa intaad caatifad la soo anuu Habar Jeclaan. Bal ka waran haddaan imka halkaa fadhiista idho Habar Jeclaan, 300-na way la joogaysaa, qolkuna kun bugaaraya. Dhulbaanta ma caaya, Harti ma caaya, aqsim billahi qolkaas waa isxidhay sabab. Laakiin maxay ku dhex jira cayda Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Harti iyo khaatimadooda iyo Sumeel? War waxyaabo kale oo fogaada. Calanka buluuga ah qaata, ballaadha ballaadha Barci iyo Hargeysa iyo dee Laascaanood baad u dhaxaysaaba. Gebigaaga saddex tuulaad joogtaa. Halkaan anigu dee joogo dhowr iyo soddon dee magaalo dee aan ka fikerayo, aan leeyahay dee kaa Hawiyaad u talisid, kaa Hawiye magaalada Hirshabelle iyo meelaha yar dee Dhuusa Mareeb darto dee dhulka soo taag, kaa dee Ogaadeynaya ee Jubbaland jooga tolosee baad u tidhahaniyo Isaaq ba halkaa iyo Dir baa wax ka noqon. Waxaasaan ku maqana. Soomaali saan wuxuu la qaybsan lahayn baan ku maqanay. Adiguna dee Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa Dhulmaantaad ku maqanta. Dhul Daaroodna wuxuu ku maqan yahay siduu ummaddii u iibsan lahaa. Daarood wuxuu halkan u joogaa Raxan weyn bay qaateen bay dheheen ba waa jibartii yuulu carabiyulu burquriyulu juqurtii waa kuwa halkaasaa Daarood ku maaraya. Dhulbahanta way ka tageen, Raxan waxay ka tageen, Warsangeli, Leelkasa way dhaafeen, Majeerteen iyo Ogaadeen beri hore iyo Mareexan waa la isla dhaaf. In la keeno waxaa la doonaya maanta bahalkii Raxan weyn hooyada aftada ka was. Raxan weyn baa la isku haystaa. Adiguna halkanaa dee Habar Jeclo iyo waxaad ka fakeraysaaba Laascaanood iyo Burco, hooyadaadii doqonka ahayd was ina gumeed ina gumeed nagasti 100 years baa laga fekeraya. Halka lagaa tooganaya ma fahmaysid, laakiin anigu waa fahansanay, anigu waa fahansanay. Dee 200 ee soo sano dee waxa soo socda dee laga tooganaya. Adiguna calooshayda maxaan cunaa? Alla Somaliland maanta sano maana ka fikeriyeba soo socda, 20 sano maana ka fikeriyeba, waxanba kama fikerayo, 100 sano bay ka fikerayaan. Hooyadaadii laangaabka ahayd was, maxaan cunaa? Biyihii Hargeysa maanta ma qaybtii saraanu dee qubaynaa mise waxa Hargeysada ma way kibreen reer Hargeysa? Wallaahi biyo la'aan baa haysa. Waxaa la yidhi reer Hargeysa wiigna bakeeriga maaragtay eer casiirka igu jiro ayaa wiig waxaa la yidhi dee qoortaysaa ugu dhaqayaan. Maalintay qoorta dhaqan cadarkay ku shubaya. Maanta dee qoorta dee bakeeri baa lagu dhaqaya, beriteeda way soo baxayaan, labada naasood bay ku dhaqayaan bakeeri. Biyo ma haystaan dadkani, horumar ma haystaan, nolol ma haystaan, ma qubaystaan. Hargeysa markaad sankaad isqabanaysa xaar baa ka uraya reer Hargeysa. Waa ma qubaystayaan. Waa ninkan waa ninkuu sheegaya lahaa dee anagu Hargeysa dee biyo la'aan baana dishayba, maba qubaysano, xaarka dee naga dayuuri. Waddadaad maraysaa dee sulusulu baa uraya, ma sulusulu suli ma joogtid. Ee dadkii baa dee wiiggaanay hoosta dhaqin. Maalinta dee biyuhu dee hoosta wiig waxaa la yidhi dee xaarkii kaada layskama dhaqayo. Lamish biyuhu dee wiiga naasaha la maydhaya iyo kilkilooyinka intaa hoose ma taaban kartid, ilaa dee kale wuxuu kala go'aya. Marka wiiga dee hoosta aan la dhiqin Hargeysa xaar baa uraya wey. Naclaayadaa ku yaal. Anigu waxaan ka soo jeedaa Togdheer, waa meelaha ugu biyaha badan ummadda Soomaaliyeed. Saasay tahay dhibaatan haysta oo biyo la'aan marka qaar dee warburca biyo ilaa aan dee tuumbaba gashanay. Ilaa markii hore bac baan ku qaadan jirnay biyaha iyo dee caagi yare. Show waxa tuumbooyin baa la geliyaa ceelka oo cirka wirba gurigu keenayaaba. Show kuwan Hargeysana dhagax baa dhagax la dul saaraya, bir baa halkan lasoo gelinaya, xarshin baa laga soo jiidaya biyaha. Waar Ilaahay ka baq oo qubaysta, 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 reer Hargeysa oo qubaysta norta. Laakiin salaada se looga qabaa aqbalaa waxaan isjoodaan miyaa? Yaa inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Yab.
Ka lusho yacni maca kuwa xukuma way ogyihiin, laakiin maxay gaadheen inay ka gurtaan reerahooda, ka lacagaystaan dadkan, maxay tahay meesha ku xidhan ay adduunye ka samaystaan. Marka horeba waa sida, laakiin dadkan ayaa waxay u sheekeeyaan siday u haystaan meesha. Sidaa maanta maamul goboleed walba qoys nin hortaaganyo uu ka guranayo, seeb waa isku mid ma jiro. Mar kasta waxaa aqoonsi laydhaha iyo dowladnimo dadku baa laydin sheegayay. 22 sannadood Cabdiraxmaan Maxamuud Xamed Cali iyo Cismaan Jaamac ee Jaamac Maxamed Qaali ayaa na baray oo noo sheegay annagoo dhalinyaro ah inaanay jiraynin waxaasi, laakiin ay raggan ay ka guranayaan islaamaha googo'a dhulkaana xaraashanayaan iyo wixii dowladdii hore ka tagtay. Sidaa aawadeed dadka sidan uma oga, history ahaanna uma oga, dhabna uma oga. Dadkanna dhegtaa lagaga shubay been. Dowladda Ingiriiska ayayna siisay xorriyad, calan baa layna siiyey, dowlad baynu ahay, 35 dowladood baa ina aqoonsaday innaga calanka.
Ha ka hadlin, ha ka hadlin, waana la ictiraafay. Islaantii Queen Elizabeth soo tiintay soo baxday, soo tii tiri anigu Isaaq baan jecla. Waa tiintay Queen Elizabeth baxday, Majeerteenkii Dhulbahantay saa u dhex martay. Masay tiri halkaas Majeerteenku Dhulbahantaha iyo Warsangeliga isma arki karaan. Waa taas weeye, lagama hadli karo ictiraafka suya inaad arkay, lagama hadli karo. Dadku waa ka dhintaan, Isaaq waa ka dhintaan, Queen Elizabeth waa ka dhintaan. Anagu waanu ka xanaaqnaa Queen Elizabeth qofka soo hadal qaada. Saa tihiin u sheega dee hay siyaasiga suu wuxuu wadaa. Siyaasigu inuu Queen Elizabeth iyo xuduudeeda ka hadlo waa xarig weeye, waa liindhanaanta weeye.
Geynay innaga dowladnimada geynay, dowlad baynu ahayn ayaa dadkan lagu xidhay. Reer Sool innaga Ingiriis inagu wareejiyo mas-uulka ahayn oo Ingiriis baa
Waa nacam wey, nacam wey. Annagu waxaanu aaminsanahay haddaanu Isaaq nahay reer Sool Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo qayb Majarteenka ka mid a Ingiriiska noo dhiibay oo yidhi dee mas-uul ka noqda, inaan mas-uul baan, yani wax iskama celin kartaan, dad wax ma cuni kar, cunto kar, hataa cunto kale iskama taqaanaan. Iska badaa dagaal inaad gashee. Annaga Ingiriiskii baa nagaga kaa tegey. Ingiriiska wuxuu nagu yidhi dee Dhulbahantiyo Warsangeli noo sii ilaaliyo, noo sii nolokiisii joogaan. Ingiriiska noo keenkeen halkaas martiiba saatiin aanu idin ilaalino. Af Soomaaliga ma taqaanaan dee, maba tihin ba idinku Soomaali. Markaa af Soomaali ma taqaanaan, dad loo dhiibay. Waa waxaasa naga dhadhacsan. Waxa naga dhadhacsani waa taas wey, in Dhulbahantaha iyo Warsangeliga Ingiriisku noo sii dhiibtay oo yidhi dee Dhulbahantaha Ingiriiska Habar Jeclaiyo dee Habar Awal iyo Habar Yunis baa idin sii haynayaba. Yaaha, Ingiriisku waa fariid wade. Markaa Dhulbahantaha iyo Warsangeli ma annagaa dhalanay talo? Amarka Ingiriiska waa in la fuliyo. Queen Elizabeth amarkeeda waa inaynu fulino. Queen Elizabeth waa muqadas. Istakfirullah, balaaya ku muqadasaysi, balaaya ku muqadasaysi. Diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aankaaba muqadasa. Queen Elizabeth xuduudeeda kaadi naag xuna ururtay oo baktiday oo baktiday oo dhimatay oo cadaabta ku jirta oo dhilo dhilo dhashay ahayd oo xaaraan ku dhalatay, ubadkeeduna xaaraan kusii dhalayan kuna sii dhalan doonaan ayaa waxa lagu leeyahay waa xuduud bay noo jeexday. Nacalaa bihi nimidka ahaa ku yidhi tallaayo tallaay. Caqligiimi, caqligiimi, ma caqli baa jira futadu kaga jira? Queen Elizabeth baa noo dhiibatay aniga Dhulbahantay iyo Warsangeliya qayb Majarteenka ka mid ah. Waar soo raaca Queen Elizabeth. Doqomo yahow, abtiya raalli ahaado, waa nin caynaya markaa waa dhacaya kelmadda caydu. Soo rarna, soo raaca, waa naloo kin dhiibtay saatiniyo. Na soo raaca hodanay haba waa ku soo raaca, waa naloo kin dhiibay, na soo raaca. Gonnimo wey inaad naga hadhaan maadaama Queen Elizabeth tiri dee intaa yar halkaa yar baan maray, meeshay martaba xuduud baa tolma iyadu tol maftada rinji ka di'i jiray, rinji baa dee ftada ka di'i jiray. Meeshay marta dee rinji cad iyo rinji madow baa dee calaamad bay dhigi jirtayba. Doqontaa doqonta dhashay cadaabta ku jirtaa, nacallaa hooyadin ku yaal iyo guntaa tihiinba. Waxay naga dhaadhiciyeen Isaaq baa waxaa loo dhiibtay. Queen Elizabeth baa waxay ku tiri hee Warsangeli iyo qayb Majeerteenka ka mid a iyo Dhulbahantaha noo sii haya. Isaaqo, goormaan kuu soo celina marka? Waa yahay dee George W Bushow ama Joe Bidenow, goormaan dee kuu soo celina? Dadkana noo dhiibatay wayna wareeriyeen, maska xanuun bay nagu rideen, qalbacan baanu ka qaadnay, waanu tarmi weyne. Nin Dhulbahanta ag degan iyo Warsangeli maba tarmayaba. Mid baad dhalaysaa, waa lagaa dilaya, mid buu dhalaya, waad ka dilaysaa, wixiiba saasaan ku dhamaanay. 70 70 baa naga soo haray. Horheedhe dadkii noo kin dhiibtay hanaga kinka haystaan. Anagu garan mayno, garan mayno, dhammaanay oo isku dhammaanay oo kala dhammaanay. Waay waay waay.
Shanayaan iyo wixii dowladdii hore ka tagtay. Sidaa aawadeed dadka sidan uma oga, history ahaana uma oga, dhaqanna uma oga. Dadkana dhegtaa lagaga shubay been. Dowladda Ingiriiska ayayna siisay xorriyad, calan baa layna siiyey, dowlad baynu ahay, 35 dowladood bayna aqoonsaday. Innaga calanka geynay, innaga dowladnimada geynay, dowlad baynu ahay ayaa dadkan lagu xidhay. Reer Sool innaga Ingiriis inagu wareejiyo, mas-uulka ahayn oo Ingiriis baa mas-uul inooga dhigay sidaa.
Mas-uuliyadda inaanu ka soo baxno Hartiyow, Dhulbahantiyo Warsangeliyo, mas-uuliyad baana la yidhi ilaaliya. Mas-uuliyadda waxa weeye Dhulbahantiyo Warsangeliya laba xaboo Majeerteenka ka mid ade Majeerteenow qaybtiin innaga dee loo dhiibtay dee inaad soo celiya. Ingiriiskaa noo kan dhiibay. Ingiriisku wuxuu dee qayb labadan Dhulbahanta iyo labadan Warsangeliya, labada xabee Majeerteen mas-uulka ho yaala xabo faqashina kuma jira miyaa meesha? Ingiriisku miyuu yaqaanay Habar Digirta? I think maya, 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 no, habar Digir iyo maya, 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 saas.
Dhulka innaga mas-uulka ah ayaa caruurta laga daadiciyey beera oo zero ah. Calanka sii Soomaaliyeed baa dowladdii daakhiliyadda lahayd ee history ahaan dib ugu noqon maayo. UN-ta sugnaa 4ta sannadood ee Cabdilaahi Ciise suray ee ka sugnaa maxay tahay fisha gubeerna ee gobolada laga suray 1958 baa waqooyi ay keentay SYL, especially the Greats groupkii la oran jiray the Greats ee SYL ka go'ay ayaa joogay waqooyi. Calankan iyagaa ka taagay, waa calankoodii. 17 April ayaanu ugu nimid, toddoba nin soo diray si aan calanka ula qaadano oo calanka noogu ogolaado Cabdilaahi Ciise. Iyo heshiiska midnimadu wuxuu dhacay April 1960 ayuu dhacay, 17-keedii. Nobody knows. Calankan Ingiriiska muxuu nagu siiyey? Waa aniga idiin soo dhigay ina Cigaalo khudbadaynay 5-tii May. Muxuu yidhi? Maxaan san la nimid in Soomaaliya aanu raacno, nala ogolaado, aanu la midowno walaaladayo. Maxaa lagu siiyey? Waanu idiin ogolaanay 1-da Juulaay. Dhegayso YouTube-ka, 1-da Juulaay Ayaanu idin ogolayn inay walaaladiin la xorowdaan. Xornimo nala siiyey iyo midaanu doonanay iyo mid calan aanu qaadanay waa calankii UN-ta u sugnaa dowladii Itaaliya de la Soomaaliya, Cabdilaahi Ciise governorka ka ahaa, Talyaaniguna sii tababaraya, UN-ta wakiilka ka ahay. Simple. Waa tan rag way ogaayeen. Intaa waxaan kusoo koobaya ase history ahaan, marka horeba ma jirin wax runa oo la doonayay, madaxdooda dhubina way u sheegtay. Intaasaan kusoo gaabinaya.
Waayahay, qaybihii dambaan soo gaarnay waraysigeenna. Bal waxaad war naga siisaa xiriirka dhaqdhaqaaqa uu la leeyahay Puntland iyo SSC Khaatumo, hadday jiraan wax xiriira.
Puntland arrinkaa waa no comment so far, laakiin SSC meel aan joogo kolleyba xidhiirka iyagu kama maqna.
Markaad caqli leedahay oo caaqil tahay oo maskaxdaadu shaqaynayso, futadii kaga jiraan dadka qaar. Mar halkaa ma jartaanku ha Puntland baa dhex gashay, way la socotaa buu dhihi lahaa, moogta? Doqonku iyo jaasuusku wuu dhihi lahaa, moogta? Naclaa aabahaagii aan siyaasiga ahayn ee laangaabka ahaa ee handikaabka ahaa ku yaal. Ma aragtaa su-aasha la weydiiyey iyo fajiga loo dhigayay? Ma aragtaan? Waxbaan idin baraya markaan leeyahay anigu dee Yaasiin baan ahay, wax iga barta. Waxyaabahaasaa ka mid ah. Faji baa loo dhigay. Waxaa la yidhi, bal ka waran Puntland iyo Khaatumo, maxaa ka dhexeeya SSC? Wuxuu yidhi, anugu shaqo kuma lihin, laakiin waxaan ogahay SSC meel kastoo G37, anigu dee G36 waa ka tago, cararaan ku daraybe. G37 meelay joogta annago SSC xidhiir baan laleen. Waa hadal cad wey, hadal cad wey oo sharaf iyo karaamo leh wey. Annaguna waa soo dhaweynaynaa siyaasinimada oo meelaha dee fajiga wey.
Oo la doonayay madaxdooda dhubina way u sheegtay. Intaasaan kusoo gaabinaya.
Waayahay, qaybihii dambaan soo gaarnay waraysigeenna. Bal waxaad war naga siisaa xiriirka dhaqdhaqaaqa uu la leeyahay Puntland iyo SSC Khaatumo, hadday jiraan wax xiriira.
Puntland arrinkaa waa no comment so far, laakiin SSC meel aan joogo kolleyba xidhiirka iyagu kama maqna. Jabhaddana waad dhegaysanayseen maanta xidhiirka iyaga iyo talooyinka aanu siinaynay iyo xidhiirkaygu halku maraya, meel aad u wanaagsan buu maraya. Marka horena huwan baa dadka laysku kaayo odhan jiro, dee isku qabiil baanu ahayn, dad kala maqan weligaya maanu ahayn. Huwan baanu isku ahayn oo isku wada abtirsan jiray reer Huwan la yidhaahdo. Huwan maragga waa tahay ahayd waagii berigii gabayaa ku soo arooray. Annaga iyo reerka Dhulbaanta la yidhaaha iyo Fiqishini huwan baa laysku kaayo odhan jiray iyo Garxajiska. Sidaa awadeed weligayba dadaanu wax wada leenahay bay ahaayeen. Halkii un baanaanu ka wad 220 sano horteed ba heshiiska iyo nabadgelyadu uu dhacayna inaan xabad isu soo qaadan. 220 sannadood weli intay xabad isu soo qaateen dagaal kama dhicin. Axdigii maalintaa iyo dhaar baa la kala galay, SNM iyo dee siyaasada iyo wixii la watay mooyaane. Sidaa awadeed dadkani marka horeba waa dad heshiis naga dhexeeyo, dhiig naga dhexeeyo, dhaqan naga dhexeeyey oo weligiiyo 500-600 oo sannadood xiriirkaa deegaanku naga dhexeeyey. Marka horeba dad la kala gura ma nihin ee SNM iyo howlaheedii ayaa dadka kala fogeeyey. Sidaa aawadeed marka horeba dad kala guran ma nihin reerka Garxajis la yidhaahdo iyo Harti iyo Absamaba.
Waaya, ugu dambeyn, adoo aada mahadsan, saan horay ugu bilaabay waxaa tahay taariikhyahan, dhaqanyaqaan, beelyaqaan. Haddaba bal jiilka cusub u fasir macnaha calanka beesha oo ah libaax, xataa haddii ay suurtagal tahay yaro dulmar dhaqanka Soomaalida.
Si fiican u dhegeysta. Aniga kuwan aniga meeshan cidi ma joogto. Aniga Garxijiskii xalaashaa meeshaan la keeno, meeshan Garxijiskii caadiga ah la keeno. Naclaa been ku yaal, na kala kaxeey haddii kale na kala kaxeyniyo. Meeshan Garxijiskii caadiga ma joogo, dad kalaa jooga, geesiyaal ma joogaan, go'aanna ma joogaan. Wax ka war hadal laba kelmadood baad weydiinaysa kuwa halkan jooga oo Garxijis sheeganaya, waxba kuma waxba ma sheegayaan, baba ku daafadba. War Garxijiskii xalaasha ahaa waraabahan iyo libaaxyadan waxaad loogu sheegayo, bal hadda hala dhegeysto.
Ee beelaha loo bixiyo magacyada duurjoogta.
Bismillah, horta magacyadan duurjoogtu cilmi bay ku fadhiyaan. Magacyadan duurjoogta waxaa bixiyay raggii raahibka la odhan jiray amaba abwaanka la odhan jiray. Abwaanku waa raggii murtida iyo mahmaahaha bixiyey dadku, laakiin dadka heesaa sameeyey waxaasay abwaan u yaqaanaan. Waxaa jira qolo ka darajo hooseysay, qaryaanis la odhan jiray, qaryaano iyo hal abuuro ayaa jiray. Intaasoo darajay kala lahayd. Raggaa la odhan jiray abwaanka, marka dambena u dalleeci jiray qaryaanka, waxaa la u dalleeci jiray raahibka, ayaa dadkan characterada ay leeyihiin beelahaan ayay ku masaleen duurjoogta. Characterada ay isaga dhow yihiin. Qaar waqooyiga waxaa la yidhaahdaa dawacaa la yidhaahdaa, qaar waxaa la yidhaahdaa daayeer baa la yidhaahdaa, qolo dhidar baa la yidhaahdaa, qolo lo' baa la yidhaahdaa, characterka lo'da, qolona libaax baa la yidhaahdaa. Qoladan Garxajiska muddo dheer horteed baa gabeeye lagu tiriyey libaax. Yacni Wuu ka sariigtaa libaaxu markuu xitaa wax dilayo ama uu dagaalamayo, wax badan buu xeeriyaa, xeerar buu leeyahay. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo, inaad gabaygii Sayidka maqashay mooyaane, gar hunguri ah. Yani waa dadkii ugu horreeyey cagabara wax la yidhaahdo soo saaray ayaa gar hunguriya loogu bixiyay. Gartay hunguri ku qaataan, macnaheedu labada qof is hayaa hadday geel isku hayaan waa inay hal hal bixiyaan ama ay amount garta loogu qaadayo. Hadday lacag tahay waa inay percentage bixiyaan. Dadkaasi markaa waa lagu kululeyn jiray, way isdaynayaan, markaa way ka noqonayaan garta iyo waxa isku hayeen. Marka xeer beegtidaas si loogu sameeyo adduun si ay u joogaan halkaasoo mushaar u
Dawacada yaan waxba laga sheegin, dawacadan yaan la taaban. Baashan caqli bay leedahay. Waa xayawaanka keliya ee libaaxa dee intuu soo agtaago wax la cuna. Dhidarku wax lama cuni karo, daanyeerku wax lama cuni karo, waraabuhu wax lama cuni karo, laakiin dawacadu libaaxu dhinaca hilibka ka goosanaya ayay dhinac taagan tahay. Caruurteeda xataa halkaasay u yaalaan, wuu arkaa ubadkeeda xataa day ma taabto, wuu garanaya. Dawacaa la dhahaa balaayi cirkaasay dawla kacaysa, meelahaas dekrada soo wareegaysa, u wareejisaa inaad dawacadu waa ficilkeeda, laakiin yaan la taaban. Waa balku cayaadhe baa la dhahaa dawacada. Libaaxan dee wuu gaboobaya, maskaxdaada saa isugu dhacaysa dawacadu.
Noqdaan shaqaale xeer beegtidaasi u noqdaan. Waa dadkii sameeyey. Taariikh dheer bay dadkan Garxajisku leeyahay runtii, waa dad dadka Soomaaliyeed u dhexeeyay bay ahaayeen. Dad marka ay dee xaaladan lagu jiray ee primitivekii, dadkii nomadska ahaa, sidaa Ingiriiska oo kale iyo adduunkuba taxaariikhda ay ku socotay, dad marka ay dagaalka ay dagaalamayaan xeer xeerarle ku dagaalama, xeerar maxay heshiisa leh. Waa dadka keliya ee maanta 18 ardaabaa la yidhaahdaa. Macnaheedu waa dadkii Soomaali ugu horreeyey ee ardaaya sameeyey. Reerkii waxay sameeyeen kuwii faraha badnaa ayay qaar ka soo qaadayaan, kuwii yaraabay u keenayaan, magac baa loo wada bixinaya. Markaa markii hore 14 ardaabay ku bilaabato lagu bilaabay 12, markii dhowr sano ka bacdina 14 baa laga dhigay. Suldaan Diiriye muxuu u sameeyey? Si aanay u kala badanin oo magac isugu dilin qabiil. Waay kuwani badnaa kuwa kale ka soo qaado, kuwa kale u geeyey. Marka labadan waa isku qabiilo, waa isku yihiin, iskuma dili karaan. Markaa qabiil xoogna isuma sheegan karaan. Waa balance iyo cadaaladii ugu horreysay Soomaali reer sameeya. Iminkana 18 ardaabay ku abtirsadaan. Ciidagale oo iyaguna Garxajisay 36 baa la isku yidhaahdaa, ardaabaa la yidhaahdaa, G36. Macnaheedu Soomaali wax leh oo sidaa lays
Weli Gacan Libaax sevenkani muu gaadhin miya? Nin horta nin jabhaddan waxaan la yaabay, buurtaa la iska gelayaa, bidaar xanuun baa lagugu ridayaa, sevenku ma gaadhin miya? Soontii seven kale noqday G37. Marka waaye Hartiyo dadkanaad haysaane Caare Garxeejis yaad u taqaanaa. Marka waaye niyow annaga niyo dhibaataan haysta, niyow reerahan niyow nacalaashay deenku war waaye dadkani hayo waa qoloma horta yaad haysaan. Markaa idinku waaye dee dadkiina Hartiyo reerku waa 36, idinku dee Caarahanaad haysaan waa qoloma. Ilan Habar Jecla ma aha, Habar Awal ma aha, Garxajis ma aha, Arab ma aha, Ayuub ma aha. Yaad haysaan markaa waaye idinku? Bal noo sheega family Caarahanaad dee haysaan dee ilmaadeeraya. Noo sheega family Caara waa qoloma. 36 baanu naqaanaa, way noo tirsan yihiin. Inta awowgay dhalayba wayste, intay u kala baxaana waanu naqaanaa. Kan toddobaadee Caare la dhehe la nool Dhulbahantaha iyo Warsangeliga la qabqabanayo yuu ahaa? Bal noo sheega dee. Maha inaka kaama garanayno, kaagad ka keenteen garan mayno. Ilmaadeer baasha hala hagaajiyo, baashan halaynaga hagaajiyo. Yaa Muusoo ciidanka fasax maye Yaasiinow dee guskaagana tus, guskaygana kutusaa dee dhaama. Muusoo ciidanka fasax naclaabaha ku yaal. Yaasiinow guskaaga itus ayaa dhaanta dee Muusoo ciidanka fasax. Dee guskaygu halkan u yaallaa, laakiin meesha ciidan ma yaalla dee naclaabaha ku yaal. Ma ciidan baa yaalla, laakiin halkanuu dee iska yaalla Cabdilaahi Yare halkaasuu dee iska fadhiya. Waad dhihi kartaa Yaasiinow guskaagana tus, laakiin Muusoo ciidankaaga fasax ma dhihi kartid dee. Naga qorxi commentiga naclaabaha ku yaal dhihi karkii bidaartu yaan xanaaqine baashu dhanka bidix weeye.
Ugu geeyo si aan isu qabyaaladaynin oo kani kan loo geynayo kan kale uga fog maaha oo cadaaladdaa sameeya. Sidaa aawadeed ayaa libaax loogu yeedhaa. Marka characterka loogu yeedhay macnaheedu dad ka sariigta bay ahaayeen ceebta, dad aan xigaalka ku fogaanin bay ahaayeen, iyo dadka Soomaaliyeed ku gardaroonin bay ahaayeen. Dad hadday dagaalamayaan xaraga dagaalama ayay ahaayeen, walow Soomaalidu ba dhaqankaa wada lahayd, laakiin
Hoogayo bay baad soo qoraysay. Ma waxaad hubtaa Yaasiin dee guskiisa inuu ku tusi karo, mise waxaad hubtaa dee Muuse Bixi inuu ciidankiisa ku tusi karo? Aniga wadda hadday tirahaan dee Yaasiinow TikTok waxa laga xidhay dee guskaaga na tus, iyo haddaad tirahaan Muusow ciidanka qaad, waxaan hubaa inaan dee guskayga wallahi idin tusayo.
Oo runa wallaahi dee ciidan kolku jooga naclaabihin ku yaal ciidankaad fasaxaysaan ma afartan dee Holan, afartan wiil dee Holan ii joogaan dee geeya meesha daha dhintaan tolo maba geeyaaba dee Goojacade Dhulbahantaasa dilay noma idinkana hartiyow yaa ma xishoonaya iyaguna ma dhahayaan dee wiilka carruurta awoobaan u naho maya ma dhahayaan way ku habi hayaasheen oo soo dir waa hor jeclay naga taga, naga taga daaradu dee naga tagaba totally dee saas sima.
Ku qaateen malaha iyagoo badnayn oo yar iyo go'aamadooda adkaayeen. Marka sidaa awadeed sidaasaa lagu kala bixiya character. Tan kalena dawaco kuwa loo bixiyey dee characterka dawacada waa taqaanaa, khiyaamada iyo ma tagto, itaal ma leh, wax iskama celiso, laakiin khiyaamo xaggan bay kaaga soo wareegsa adiga garanaya.
Waaya.
Waa ilahaas. Haddaa la yidhaahdaayo waa dhidarku 100 neef buu mar wada dilayaa, waa manaxa weeye. Marka maantaad ku arkaysaa characterka iyo ilahaas weeye.
Waaya, Xasan Cabdi Caynaanshe, kun jeer mahadsan.
Waaya, anigoo keliya wararka noocaas dee dhegeysta, anigoo keliya dee siyaasiyiinta waaweyn ku xidhan, anigoo keliya dee idaacadda idaacadaha tahay. Idinku laakiin de waxay tihiin dee weligay idinka kuwa idinka xun intaan arkay dad dee meel daawada niyo markaad Daahir Candho daawanaysaan iyo markaad dee dad kale daawanaysa muraayadaha waad u gargaraacdaan.